Mas-uuliyiinta ururada isku xidhka jaaliyadaha Somaliland ee Yurub ee loo yaqaano SSE iyo ururka adkeynta qarannimada Somaliland ee SPA ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen warmurtiyeed la xidhiidha talo iyo tusaale ku aadan doorashada oo ay u direen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada, xukuumadda iyo shacbi weynaha Somaliland. Shirkaasi jaraa'id oo ay ka hadleen guddoomiyaha ururka adkeynta qarannimada Somaliland Khadar Maxamed Dheere iyo guddoomiyaha ururka isku xidhka jaaliyadaha Somaliland ee Yurub Cabdilaahi Axmed Xeef, oo ay wehelinayeen Cabdiweli Axmed Daahir iyo Amran Cali Xiis oo ka mid a labadaasi urur, ayaa waxa ay ugu horeyn hambalyo ay u direen Komishanka Doorashooyinka Qaranka hanaanka quruxda badan ee ay u wadaan howlaha doorashada, diiwaangelinta codbixiyayaasha, qaybintii kaadharhka iyo sugidda dadka xaqa u leh in ay codeeyaan.
Warmurtiyeedka iyagana wuxuu ka kooban yahay lix qodob. Qodobka koowaad, waxaynu u diraynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo kula hambalyeynayna hanaanka quruxda badan ee ay u wadaan doorashada, iyagoo sameeyey diiwaangelin, qaybiyey kaadharhkii, dhaqangeliyeyna, sugayna inta doorashada xaqa u leh inay codayso. Qodobka iyaga labaad wuxuu ku saabsan yahay saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira.
Waxay tilmaameen in iyagoo og waajibaadka culayska iyo mas-uuliyadda saaran guddiga doorashooyinka qaranka in ay kula dardaarmayaan in ay noqdaan kuwo ku sugnaada dhexdhexaadnimo, maadaama oo ay yihiin udubdhexaadka tartanka doorashada. Waxa ay saddexdii xisbi qaran ee ku tartamaya doorashada ay tilmaameen inay ka filayaan in ay si wada jir ah ula shaqeeyaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, islamarkaasina ay xurmeeyaan dhexdhexaadnimada guddida. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay xukuumadda ay u soo jeediyeen in ay si weyn ay iskaga xil saarto sugidda ammaanka, nabadgelyada, komishinkana ay u fududayso wixii hawl ah ee ay uga baahato shacbiga Somaliland. Ayaa geesta kale waxay ururadani ay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intooda kaadharhka codbixinta qaadatay ay u soo jeediyeen in ay xil weyn iska saaraan in ay muujiyaan xaqooda dastuuriga ah maalinta codbixinta oo ay yimaadaan goobaha codbixinta, islamarkaasina ay kala saaraan musharaxiinta tartamaya iyagoo ilaalinaya nabadgelyada, oo qof waliba halkuu joogo uu ka noqdo, islamarkaasina uu la shaqeeyo ciidamada ammaanka.
Dadweynaha Somaliland oo dhan, muwaadiniinta, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay dhallinyaradii, hadday haweenka tahayba, waxaan ku adkaynayaa in maanta dunidu ina sugayso, ina eegayso. Aad iyo aad baa laynoo eegaya dimuqraadiyadda saynu u wadnay inaynu maantana tii kuwii hore mid ka fiican kusoo afjarno. Waxaa laynagu tijaabiyey qalabkii ugu casrisanaa ee ugu dambeeyey dunida ee lagu qaado codbixin. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadweynaha iyo dowladda iyo cid walba inay arintaa ka dhabeeyaan aynu ictiraaf ku helo biidni Illaahi kariim.
Geesta kale, warbaahinta ayaa waxay tilmaameen in warbaahinta Somaliland ka howlgasha ay door muhiim ah ay kaga jiraan nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo ka qayb qaadashada doorashooyinka dalka. Waxaana looga fadhiya, ayay yidhaahdeen, wararka ay soo tabinayaan in ay ku salaysnaadaan xaqiiq iyo dhexdhexaadnimo. Dhallinyarada Somaliland ayaa iyaguna ay tilmaameen inay yihiin cudud qaran, waxaana ay ku wacyigeleen inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland, kana dheeraadaan wixii ammaan xumo keenaya.
Waxaanu ka wacyigelinaynaa KSB ahaan iyo SSC ahaan, labada urur baa nagoo midaysan. Waxaanu wacyigelinaa dhalinyarada inay ka feejignaadaan ay ka fogaadaan baraha bulshada wararka kutirikuteenka ah ee dhaawici kara ee qarannimada iyo jiritaanka midnimada Somaliland.